Beerta dalxiiska ee Raja Village waxay ku taallaa degmada Kaxda ee Muqdisho. Waxaa maalmaha ciidda iyo dhammaadka toddobaad walba u nasasha taga dadka degan Kaxda iyo deegaanada ku xeeran. Ciidulfidriga waxa ay ka mid ahayd maalmaha ugu mashquulka badan, waxaana halkaas tegayay dad u badan haween iyo caruur, inkastoo ay ku jireen odayaal la socday caruurta iyo haweenku. Waxaa ka mid ah aabbahan oo inoo sharaxaya halka uu ka yimid iyo cidda ku helisa dalxiiska uu beertan ku yimid.
Waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaan ka soo dalxiis tagnay Albir, deegaanka Albir. May, waa markii iga horreysa. Ciyaal baan wadahaa. Waxaan keenay afar caruur iyo hooyo. Sababta ciyaalkan u keenay in aan aniga ciyaalkayga aan farxad qaadano ciyaalka, maadaama ciid ay tahay, Ciidulfidriga ay tahay, si aan ciyaalkayga iyo aniga aan farxad u qaadano goobtan quruxda badan oo aad iyo aad ay noo soo jiidatay. Waxaan jecelnahay hadda kadib iid kasta ciyaalka inaan halkaan keeno, insha Allah, saan ugu damaashaadno.
Qaar ka mid ah carruurta ku dalxiisaysay beerta Raja Village ee degmada Kaxda ayaan qaarkood weydiinay sida ay ugu faraxsan yihiin in halkan ay waalidiintood keenaan iyo goobaha ay ka yimaadeen.
Wanaagsan, Cabdiqadar.
Cabdiqani, intee kasoo dalxiis tagtay?
Kaxda.
Kaxda dhexdeeda? Meeshan meeqa jeer aad timid?
Ciid kasta.
Ya?
Ciid kasta imaada.
Ciid kasta imataa? Yaa kula socda?
Ani walaaley.
Walaalaha meeqa waay?
Saddex waay.
Xuseen Xasan.
Jaabir, intee ka imaatay?
Ceelasha.
Ceelasha maa ka imaatay?
Haa, saddex jeer.
Saddex jeer oo hore?
Haa.
Maamulka beerta Raja Village waxa uu ka warbixinayaa waxyaabaha beertani gaarka la tahay ee ay uga duwan tahay kuwa la midka ah iyo adeegyada laga heli karo xilligan.
Magacaygu waa Amal Daahir Maxamed. Waxaan ka mid ahay maamulka Raja Village. Oo Raja Village waa meel oo goob dalxiis ah oo dadka dhan iskugu yimaadaan ciid walbo, waxayna ku taalaa degmada Kaxda ah. Yacni waa meel aad hawadeeda u furan tahay, saa ka warqabtiinbo. Haddaa aragtiinbo buuraha iyo wuxuu ahaa meelaha dhan ay leedahay oo dadka dhan ay usoo dalxiis tagaan. Raja Village waxay furan tahay adiga 4 sano ku dhowaad. Waxay leedahay meelo kala duwan oo yacni oo ay ciyaalka yararka ay ku dalxiisi karaan. Yacni waxaa jiraan oo kale meelo oo ilmaha ay kusoo dalxiisayaan. Waxay leedahay qeybo kala duwan, qeyb ugaar ah oo yacni oo dadka ay ugaarta ay daawanayaan. Agabyada carruurta ay ku ciyaarayaan waxaa ka mid ah buufino, diyaarado, yacni iyo waxyaalo fardo oo ay dadka la saarayaan oo ciyaalka iyo wiifooyaal.
Dalxiiska iyo banbaxu waxa uu u wanaagsan yahay maskaxda biniaadamka, waxaana uu qofka dareemayaa deganaansho iyo farxad dheeraad ah xilliyada nasashada.